Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qarin waayay nacaybka uu qabo dadka Soomaaliyeed ee uu ka qaaday Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa labada dal ee ugu nacab yahay in dadkoodu ay soo galaan Mareykanka ee sida aadka uga mamnuucay. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday dhowaan inay ballaadhisay liiska wadamada ay kusoo rogtay xayiraadda dhanka socdaalka, waxaana haatan xayiraadan lagu soo rogay wadamo lix ah, waxaana ka mid ah wadanka Nigeria oo ka mid ah wadamada ugu ballaadhan ee ku yaal qaaradda Afrika. Wadamadan cusub ee lagu soo rogay dhowaan liiska oo ay ka mid yihiin wadamada Nigeria, Eritrea, Suudan, Tanzania iyo dalal kale oo ay ku jiraan Myanmar ayaa wixii haatan ka dambeeya waxaan loo ogolaan doonin dalkugalka iyo fiisaha inay dalka Maraykanka tagaan. Hase yeeshee dadka u dhashay wadamadaasi ayaa weli booqan karaya, sida la sheegay, dalka Maraykanka oo ay ku gelayaan dalxiis ahaan hadday u baahdaan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in sanadkii 2018-kii ay siisay deganaansho dad ka badan marka laysku daro dalalkan ay kusoo rogtay xayiraadda. Sarkaal Maraykanka waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaadayso kadib markay 60 wadan ay ku guuldarayseen inay gaadhaan heerka ammaan ee xogla wadaagga Maraykanka, sida ay sheegeen, iyo ciidamada Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka wadamadani aysan doonayn inay kala shaqeeyaan sidii sugidda amnigooda oo u gaadhsiin lahaayeen heerka uu Maraykanku rabo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sanadkii 2017-kii xayiraad kusoo rogay dhanka socdaalka ah dhowr wadan oo ay ku jiraan dalal badan oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Maraykanka ayaa sanadkii hore 2017-kii kusoo rogay xayiraadda dad u dhashay dalka Eritrea. Maraykanka ayaa sheegay inuu hakinayo bixinta dalkugalka mustaqbalka ee sababi karayo in qofku u imaado ama uu ka imaado wadamada Nigeria, Eritrea iyo Myanmar oo aysan helayn deganaanshaha iyo weliba dhalashada Maraykanka. Dadka u dhashay wadamada ay ku jiraan Suudaan iyo Tanzania ayaa mar dambe aan loo ogolaan doonin inay u socdaalaan dalka Maraykanka. Sidoo kalena laga mamnuucay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee green cardka ee ay ku tegayaan Maraykanka. Waxaana u muuqdaa in Maraykanku uu si gaar ah uu cadaadiska usii saaray afar dal oo ay ka mid yihiin Suudaan, Tanzania, Soomaaliya iyo weliba dalka Nigeria. Waxaana marka laysku soo daro dalalkan guud ahaanba xayiraada ugu culus lagu soo rogay dalka Nigeria. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci muran dhaliyey toddobaad uun kadib markii uu xilka uu qabtay, isagoo sheegay in uu mamnuucayo dadkaasi soo gelaya Maraykanka. Wadamada horaantii Trump xayiraada kusoo rogay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Suuriya, Yemen, Venezuela iyo dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana Trump xitaa uu gaadhay in isku dhaca Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka uu nacayb kusii abuuro dadka Soomaalida. Bartamihii bishii Februari ee sanadkii 2019-kii ayaa xilliga ay ahayd xilliga ugu adag ee madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Ilhaan ay isweydaarsadeen marar badan warbaahinta hadallo kulul, xilligaas oo ay gaadhay in Trump uu ugu baaqo inay iscasisho Ilhaan Cumar. Sida lagu daabacay qoraal ay qortay CNN, bilihii ugu horeeyey ee xukunka madaxweyne Trump ayaa waxa uu madaxweynuhu uu sidoo kale xubno Aqalka Cad oo ay ka mid yihiin agaasimaha arrimaha ammaanka iyo gudaha u weydiiyey sababta uu u mamnuuci leeyahay dadka qaxoontiga ee ka imaanaya Soomaaliya. Xog ku saabsan arrintan ayaa lagu daabacay buug ciwaan looga dhigay Colaadda Xuduudaha, waxaana buuggan lagu muujiyay aragtida Trump ee ku aadan dadka kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaas oo u arko halis badan, islamarkaasina si aada u necab yahay. Sida lagu xusay buuggaasi, Trump iyo Aqalka Cad xubno ka tirsan ayaa u muuqda inay si gaara u necab yihiin Soomaalida, waxayna Soomaalida tusaale usoo qaadan jireen mar kasta oo ay doonayaan inay muujiyaan halista qaxoontiga ka imanaya dalalka shisheeye. Warbixintan lagu daabacay New York ayaa sidoo kale lagu sheegay in Trump uu nacayb uu ka qaaday Ilhaan Cumar darteed uu u ciqaabayo dadka Soomaaliyeed ee fiisaha ku imanayay dalka Maraykanka. Trump ayaa ku dacwoonaya inay qalad ahayd in Maraykanka ay soo galaan dad dhaqan xun oo uu Ilhaan Cumar ula jeeday, taasi oo ka mid ah sababaha dalka Soomaaliya uu u necab yahay, sida warbixinta lagu sheegay. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa tallaabada Trump ku tilmaamay fal cunsurinimo ah oo qarnigii 20aad Maraykanka kasoo ifbaxaya, loona baahan yahay in laga hortago. Xayiraada Trump ayaa mar kale waxa ay hurdada kasoo kicinaysaa dadka madowga iyo muslimiinta neceb, isagoo u doonaya inuu mar kale ololihiisa ku galo. Xayiraadan oo dhanna waxaa ugu horeeya nacaybka uu qabo Soomaalida iyo weliba dadka ka imaanaya dalka Nigeria, sida xogtu sheegayso.